Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, meeshaan waxaan kusoo qaadanayaa caawa ummadda qarannimada jecel aan ugu baaqayaa in qaranka Soomaaliyeed bannaanka uu yaalo oo wax yar uun ay noo dhiman yihiin. Dadka qaranka jecel sideyda camal, Soomaalinimadu ku weyntahay oo qabiilka neceb, ducada meeshaada ka wad, please don't stop it. Ha joojina ducada aawadid haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, micnaha dowladda Soomaaliyeed iyo ragga wanaagga xoogga saaray gebigoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay guushiina wuu caddeeyey. Inta idin dhimana Ilaahay waxaa idin weydiiyey. Waa what time? 9:05 habeennimo oo AM waaye. Horta kow, waxaan ka codsaday madaxda Soomaaliyeed inay dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyaan. Ilaahay waxaa waaye oogadeena iyo qaabkeena iyo ma fiirinayo. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigeena iyo wixii camal uu falayo, ma fahamti? Laakiin sidaa aniga diinteyda ma ii banaynin. Mar horaan dar Ilaahay u daayay anigoo intaan aada uga da'yar. Maantane waxaan ku muujinayaa inaan farxadda la qabo dowladdeyda iyo hambalyada aan reer Mudug hambalyeynayay ayaan sidaan u doortay inaan quruxeyda bannaanka u dhigay. Ilaahay dambi dhaafa ay siiya Raxmaanka. Madaxda Soomaaliyeed, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay inta idin dhiman Allah idin dhammaystiro. Maxaan ku iraahdaa, meeshaan waxaan kusoo qaadanayaa ereyadii Soomaaliya tooso oo aan, maxaan ku iraahdaa, ereyaan saaro cusub, laakiin naaxdii waa tii Soomaaliya ay tooso. Marka tii reer Mudug waan qaaday oo wanaagaan ku qaaday, waayo wanaagay muujiyeen. Tan waxaa iskale dadka Muqdisho, da'yarta Muqdishona waxaan gaarsiinaa oon message ahaan ugu dirayaa: nabadda idinkii annaga idinkay dan weyn idiin tahay, waayo annaga waqtigaa ku jirtiin waa soo gudubnay, waxna waa kusoo baranay waddankii, ubadna waan dhalnay, alxamdulilah. Markaan iyo wixii ka dambeeya waxaan sugoynaa geerida le iyo cimriga diyaaruu noo yahay, ma fahamti? Idinka haddaa nabaddiina iyo dowladdiina ilaalisan weydaan oo habeen iyo maalin aabbayaasha qabiilka dhiigga ka galay hadalkooda aa qaadataan, mustaqbal idiinma aha. Taas ogaada. Adaa gursanaysid, adaa wax baranaysid, cunugaa dhashaa wax baranayo. Hadduusan nabad haysan, uusan dowlad haysanin, nolol ma helayo cunugaada. You know that? Okay. Marka nabadda dadka aada u da-yar ayay dan u tahay. Maraykan da-yarta iyo da-weynka waxaa qaali ah qofka da-diisa yar. Ilmaha annaga naga qaalisan. Waayo ay nooga qaalisan yihiin? Waa mustaqbalka, iftiinka adduunka iyo waddanka ay joogaan wax u qaban lahaa. Idinkana kuwaasaa lamid tihiin. Caqligiina ka shaqaysiiya. Qofkaan $100 kusoo dil, qofkaan $50 kusoo dil, iska daa. Ilaahay kuuma dhaweynayso, aakhira naar ha mutaysan, adduunkan aadan naclad kugu dhicin. Dhulaa haysataa, nicmaa haysataa, dowladdaada ilaaliso, dhulkaada wax ka soo saaro, cadowga dowladada ka difaac. Aabbaha ama hooyada hadduu yahay qof qabiil dhiigga ka galo, xumaan kugu waanin, haye dheh, waalidka lagama hor imaado. Haye aabba, haye hooyo, howshaadan hoosta ka wado. Waayo aabbaha camalkiisa asaa iskale, adigana camalka adaa iskale. Hal qabri ma laydin gelinayo, hal camalna ma lidin. Nin kasta wuxuu shaqaysta ayaa lala soo fariisinaya. Da-yarta taasaan farayaa biidni Illaahi alkariim. Marka Soomaaliya tooso oo dadka Muqdisho jooga ku socota waay tan. Soomaaliyay dulmaney, nabadeedii soo dumidoy.
Dulmaney, nabadeedii soo dumidoy. Soomaaliyay dulmaney, nabadeedii soo diidoy. Soomaaliyay dulmaney, nabadeedii soo dumidoy. Calankeedii soo duugtoy. Maya ma midow ku imaan, maya ma midow ku imaan, mise waa in laysmaqla oo, mise waa in laysmaqla oo magaceeni guul u mirnaa, mise waa in laysmaqla oo. Alxamdulilah, alshukr yaa rabbi. Magaceeni guul u mirnaa. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Muslin dhiiga daadiyey baad magaciisi soo matasheen. Muslin dhiigi daadiyey baad magaciisi soo matasheen. Soomaaliyay ixtiraan, amnigaadba soo ereydaa. Soomaaliyay ixtiraam, amnigaadba soo ereydaa. Alle wuu ku soo arkayaa, Alle wuu ku soo arkayaa. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Muslin dhiiga daadiyey baad magaciisi soo matasheen. Magaciisi soo matasheen. Soomaaliyay ixtiraan, amnigaadba soo ereydaa. Alle wuu ku soo arkayaa. Soomaaliyay ismaqlee, Soomaaliyay nabadoon, dowladda xumaanta ka daa. Soomaaliyay nabadoon, dowladda xumaanta ka daa. U ducee Ilaaha dartii, u ducee Ilaaha dartii. Duul daalay baan nahayo, duul daalay baana ahayn. Ubadkoo duul daalay baan nahayo, ubadkoodii diidayaan. Deriskiina qayb la, deriskiina qayb daldashteen, deriskeeni qayb daldashteen. Dooneen dalkoodii degaan, idinkaana noo diideen.
Idinkaana noo diideen, dalkii baanba doonaynaa. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay ixtiraam, amni igaadba soo ereyda. Alle wuu ku soo arkayaa anna da, Alle wuu ku soo arkayaa. Soomaaliyay ismaqlee, Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay ismaqlee, muujiya wanaag midnime. Page-kan wuxuu ka hadlayaa da'yarta ayuu si gaara u quseeyaa. Micnaha ayaga waxba ma ogo, waxay dhashteen annaga jiilka naga dambeeye waayo mogta. Marka adiga waalidkaa wuxuu taariikh ahaan kaaga sheekeeyo sida badan waa maqlaysaa le, waa asmici moogta. Marka waalidkan waxaa ku jiro wax aan Ilaahay ka cabsaynin, qabiil lafaha ka galay. Taasaa marka uga digaya, ma garatay? Da'yartaa marka uu iftiinina ayaan u sheegayaa in dowladdii hore oo burburtay ee ahayd dowlad aada u wanaagsan, dulmiga laga dhaxlayna lagu degi waayey, ilaa haddeerna ay adduunka dushii saaran yihiin billions been ka sheegayso. Aniga dowladdii horaan soo gaaray, iskuulaan kusoo akhristay. Markaan iskuulkii dhameeyey dagaalkiyaa dhacay, ma fahanti? Marka da'yarta hadda jirto ayaan uga digaya dowladnimada inay dadnimo tahay, dowladda horena aysan ceeb lahaynin. Aniga dowladdan dhinaceyga ma gelayso, shacabka iyo qabiilkan dhinaceyga ma gelayo. Maalintaan dhinto qabriga la ii geeyo, dhinaca dhulka markii la dhigayo dhinaca midigta waa laga furayaa karfanta dhan, ciidda iyo dhinaca la isqabadsiinaa. Camal waxaan shaqaystay ayaan la igu soo fariisinaya. Dadka hadday taas aada u ilaalin lahaayeen dhibaato maba imaan lahayn, laakiin qof kasta waa hilmaantay. Page-ka marka wuxuu ka hadlayaa dowladdii hore iyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada firdowseed ha ka waraabiya, raxmaanka eh. Waa 9 saac iyo ruub habeennimo eh. Kutubkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Inta adduunka lasoo duubaya Ilaahay waxaan u weydiiyey godkiisa inuu Ilaahay riyaaduljanna uga dhigo ayaan Ilaahay raxmaanka u weydiiyey. Waa 9 saac iyo ruub habeennimo, ninba habeen u dhashtay. Sababta aan saa ugu duceynayana waa nabadgelyadii oo aan kusoo noolaa oo aan soo arkay, waxbarashadii free-ga aan soo helay. Maanta billions aniga ila eg ayaa joogaan magaalooyinkan aan ku noolahay, iskuul aan dhiganin, waxna aanan akhrisan, waalidkood iskuul geynin, wax ay fahmayaan ma jirto. Iskuul hore ma ka bilaabi karo, Ingiriiska hore ma kala qabsan karo qofka hadduu aqoon hore lahaynin. Shaqo ma shaqaysan karo. Cidaha iyo meelahaas shaqo qarsoodi oo micnaha ay dowladda ogeynin oo aan taxi laga jari karin ayuu cidaha ugu shaqaynayaa aqoon darro darteed. Maanta ani soo saas ma ahan lahayn hadduu asaga ugu dadaali lahayn. Haa, ayadii markaan dhaho, "Hooy, iskuul ma aadayo, iga dhaaf, iskuul ma rabo, maanta adaan ku raaca." "Maya, maya," dhihi jirta. Siyaad Barre dadka way xiraa, hooyo, xerag iyo kurba ma rabiyo, orod iskuulkaada aad. Markaa iskuulka soo baxda iyagu imaa, guri hebelan joogaa. Hadduu maanta la igu qasbi lahayn waxbarashadaas, wax ma baran lahaa? Buugga Ingiriiska saasaan u qabsanaa, tarag waa akrinaa, laakiin micnihiisa ma wada fahmaya. Trying markaan qorayo waa isku dayi karaa inaan qoro Ingiriiska. Maxaa ii fududay? Soomaaliga. Soomaaliga ay soo baray mudane Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada firdowseeda Allah ka waraabiyo. Page-ka marka wuxuu ka hadlaa dowladda hore in la dulmiyey, iyada aysan waxba dulmin ayuu caddeynayaa. Qaa'imiinta adduunka joogtana ay ka markhaati kacayaan maanta dowladda kaligii taliyihii baqbaq ay ku jiraan oo qabriga uga jiri laayahay. Ilaahay idin weydiin doono maalin aan maanta ahayn nolosha idin been sheegayso. Khudbaddii ugu dambeysay Raadiyaha anigaa ka dhageysta, dhegteedan ku dhageysta. Waalidkeena iima sheegin, caruur aan wax fahmayna ma ahayn, qof qaangaar aan dhegteedan ku dhageysta. Wuxuu dhahay: "Soomaaliyay, dagaalka joojiya, dalka ha iska duminina. Haddaa aniga i diideen, waa idinka degayaaye, joojiya dagaalka aa bilowdeen." Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaciisa, magac been loogu dhaarta maahan. Sidaasuu dhahaya, lagama maqlin. War Soomaaliyay, dalkaa iska duminina. War dowladnimadu waa qaali, dalkaa iska dumina. Haddaa i diideen, waa idinka degayaaye, dalka iyo dadkaba ha duminine, joojiya dagaalkaasoo dhahaya. Lagu ceyriyey, lagu ceyriyey, hadda waddanka looga ceyriyey. Magaalo markay dad wada degan yihiin, dadka wada degan xaqay ku wada leeyihiin dhulka. Dhulka waa la wada leeyahay markaas, soo maahan? Maba lihidba adiga, waaba lagaa bixinaa. Dulmiga xaguu ku nastay? Tee dhiyeersaa la marooyaa up to now. Intaasoo ummad u taagan yihiin, 3 sano waxba qaban waayeen. Sanadkaani ay soo muuqataa oo saddexaad ayay soo muuqataa guushooda. Qarax, dhibaato, rafaad, ma garata? Dulmigii la dulmiyo dowladdii hore. Waragow, madax adeyga daayay, ka toobiya, Ilaahayna tooba ula laabta, ehelkiisana cafi weydiista. Waa ku madax adeegeen aabbayaasha Soomaaliyeed. Da-yartaan la hadlooyaa, dalka u cusub, dagaaladii ku dhashteen ayaan la hadlooyaa. Si gaara idinkoo idinkugu socdaa. Waa ku madax adeegeen. Dulankii yar markaa geysta, dulan yar wuxuu kuu geynaa, haddaadan ka toobinin, midka sii weyn. Hadhow midka sii weyn wuxuu kuu geynaa mid ka sii daran. Sidai uu madax adeegayeen, dulmigan yar dulmi weyn, dulmigan yar dulmi weyn, soco, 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 tooba male. Ilaahay tooba ma loo celinayo, ehelkiisa adduunkay joogaan cafi ma la weydiisanayo. Ilaa hadda dadaa u bootayna dhahaa ma imaan karaan magaalada. Habeen iyo maalin asagaa la caynaa, godkuu ku jiri laayaha, afxumo iyo aflagaado. Daayarta Soomaaliyeed ayaan u sheegayaa, aabbayaasha kuwaani inay tooba ula noqdaan Ilaahay, ninkaan iska daayaan magaciisa hadday wax idinka maqlaayaan. Marka waxaa waaye, haddii Ilaahay karaa noqdo, page-kan taasuu ku saabsan yahay, ma garata? Biidni Illaahi alkariim. Waxaa la dhahaa magaciisa page-kan Duuldaalay baan nahayo, ubadkoodii diidayaan, deriskaana qayb daldashto, dooneen dalkoodii degaan. Hadalkan aan soo diraye ma ahayn waxaanan ogayn. Hadalkan hadeer diraye ma ahayn waxaanan ogayn. Abbihii Siyaad aniga wixii uu aqbaaray haye. Abbihii Siyaad aniga wixii uu aqbaaray haye. Ma ahayn ilmaan wax ogayn, Soomaaliyay wax maqlee. Dalkayaan la soo dumino, dalkayaan la soo dumine, haddii aad isoo diideen, haddii aad isoo diideen, anigaa degaya dawow. Dalkayaan la soo dumine, dalka yaan la soo dumine.
Soomaaliyay wax maqlee, Soomaaliyay wax maqlee, dalkayaan la soo dumine, dalka yaan la soo dumine. Haddii aad isoo diideen, anigaa degaya dawow. Dalkayaan la soo dumine, dalka yaan la soo dumine. Dulli waa dagaalka adduun, Soomaaliyay wax maqlee. Arday baan ahaa wax ogo, ixtiraan adaabta u weyn, ixtiraan adaabta u weyn, arday haystay baana ahaa. Nabadiisa aan afjarayn, nabadiisa aan afjarayn, nabadiisa aan afjarayn. Allahiisa tuugaaye. Ardaydan adduunka jirtaan eedaan adduun ma lahayn. Ardaydan adduunka jirtaa eedaan adduun ma lahayn. Maantaan akhbaaray ogow, aabbihii ku soo dhalayba muslin soo eryeeba ogow, muslin soo eryooday ogow, maalkoodii soo dhacayo, maalkoodii soo dhacayo. Maanta wuxuu dirayaa magacood ha raacina diid, magacood ha raacina diid, dowladdan ha doonina diid, ha difaacinee dabagoo, ha difaacinee dabagoo, ha difaacinee dabagoo, anigaaba diiday diid. Soomaaliyay wax maqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay wax maqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay ixtiraam amnigaadba soo ereydaan, Alle wuu ku soo arkayaa, anna waan u daalanahay. Soomaaliyay wax maqlee, muujiya wanaag midnime. Soomaaliyay wax maqlee, muujiya wanaag midnime. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, aada u dheeraa, 24 oo tegay. I try to inuu soo galo insha Allah. Aad iyo aad idiin salaame. Qarankaada jeclow, qabiilkan iska tuur. Dardaaranka ugu dambeeyey waa taas. Qaran ma ihid, qabiilaa tahay. Yaa tahay ninka ku yidhaahdo Soomaaliya ahay? Yaa ka tahay? Ummadda Nebi Maxamed yaa ka tahay? Horta koo waxaa waa istakfirullah, waa gafay. Yaa tahay? Khalqi Ilaahay yaa ahay. Yaa ka tahay? Muslim aan ka ahay. Muslim yaa ka tahay? Ummadda Nebi Maxamed. Ummadda Nebi Maxamed yaa ka tahay? Magaalada degantaa ka tahay. Aniga Muqdishoaan ka ahay. Muqdisho yaa ka tahay? Boondheeraan ka ahay.
Taas ayaan guul ku gaaraynaa, aanu iskugu soo dhawaan karnaa. Intaan qabiil hebel iyo hebel sheegayno, isku duulaa ku xigto. Runtaa idin sheega, qabiil iska duuga, sidoo mudan Siyaad Barre u dhihi jiray ayaan u dhahayaa maanta. Duug qabiil, Ilaahu jannada kaa waraabiya rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.